Anugu hataan hortaan ku warramay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan ku saaxiibay badnahay Soomaaliya. Laalo waan iskuulkaan kaa tegey, waan ka shaqeeyey, waan carruurtaa igu dhalatay, ilmo qura iguma dhalan Hargeysa, halkaas igu wada dhashay. Markaa saaxiibyo badan ma lahayn. Ninka Cali Fiqi doctoorkuna geesa oo kasii digay, saaxiibna waa nahay, correspondent baan leenahay. Dee waxaan iska helay halkii madaarku dadkii soo dhaweynayay. Dee waan isla taswiiray, weli waan ammaanaya, aad iyo aad baan ammaanayaa. Dadka badan ee Libiya ku cadilan Somaliland way badan yihin. Anoo la joogay shalay saas soo hadleen, wii Faysal baa nala joogaan ka wada qabtay. Waxa weeye qofka Libiya joogay la soo celinaya waa inuu caddeeyo inuu Soomaali yahay. Yaa caddaynaya? Isaga caddaynaya dukumentka qofka siiya ina badbaadiyo, isaa sameeya. Marka Somaliland tamarna male, dadkii ay wax saaxiibka, dadkii ay wax la qabsan lahaydna waxay ku hebel ba isla taagtay. War hebel saba gacanta ku hayee, hadda isla taagto dantaada ka dhamaysatid, maceeba.
Waxaa leedahay maadaama uu qarankii carruurtii badbaadinayo nin Soomaaliyeedoo weli aan la kala bixin.
Waxa wada hadlaya iyo waxa wada hadlaya noqonaysa iyo Trump. Leaders, the leaders should talk by leaders, waa wada hadlaan inkastoo difference.